Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay guddiga badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dalka Yeman. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay guddiga badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dalka Yeman, iyadoo sidoo kalena kulanka ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Guddiga oo warbixin siiyey madaxweynaha ayaa sheegay inay wadaan dadaal xoog leh oo loogu gurmanayo qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dalka Yeman, islamarkaana lacago lagu ururinayo ummadda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dadkaasi. Madaxweynaha oo kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey guddiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Yeman. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa ku daray in dowladiisu ay diyaar u tahay inay qabato wax walba oo ay kari karto, oo ay ka mid yihiin dhammaan shaqaalaha dowladda, kuwa rayidka, ciidamada iyo mas-uuliyiinta intuba ay ka qayb qaadan doonaan badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in siday ugu gurmadeen ummadooda ay ugu gurmadaan dadka u dhashay dalka Yeman ee qaxootiga ku ah dalka Soomaaliya.